Kow, bistoolada meeshuu ka keenay. Labo, inuu Liibaan wiilkaas guriga joogo qofka u sheegay. Saddex, labada qof isku dirin. Intaas in la ogaada u baahan tahay.
Dadkaasitana aniga ku xumeen, aniga u xumeynayaan inay wiilkayga u dilaana laga yaabaa.
Habaryara, isdeji, shaydaanka iskanaar. Qofka bani'aadamka wuu dhintaa, wuu noolaadaa. Taleefankaaga dhacoo bay qabo biskeena qabanaya. Alo, haa adeer, albaab maa joogtaa? Ahay, waa kaa furaa. Liibaan aabiis soo imaa, adoo saan ilmaha adoo ku dhex jira oo aa mid dhinte, adoo saan oo sii kurbaysa, adoo kugu imaada ceeb waa. Caadi iska dhig, faxfax iska dhig. Qof kuu imaada adaa murug sii gelinaya.
Qof Dhanaaba iga maqana, murug maxay inta iigu imaan weysay?
Murug maxay kuu soo kordhinaya marka anagana stress aan diloosaaye.
Gafur baad yaa wallahi.
Soo galade.
Insha Allah.
Seeta.
Waa fiican adeer.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Hay aabe.
Maamada waa tana intay fadhisaa, horuu gal. Fariiso, kambarkaan ku fariiso.
Asalaamu calaykum xaajiye. Haye, xaalada?
Adeer, horta maamada ma hadli karto, way shoogsantaa kow dheh.
Waa garta.
Labada wiilna waa isku fududaadeen.
Waa garta.
Maxaa la ebel mara maalina isku boodeen, dekano hore isku qabeen. Hadda wax isku sii darimo guriga. Horta qofaa dabka shido, qofka shido ma sheegi karaani.
Waa garta.
Bas Liibaana imaado, qof hore wax loogu soo sheegay camal soo u soo ordaa, hadal iyo wax maasada wiilka lagu bilaababo. Anaga dhan naxdin ilaa hadda xitaa guriga wax malaga karin, anaga dhan shaaw nuu furanbo.
Waa gartay. Marka muxuu ku sameeyey? Waa sheekada horta mid sahlan ma aha.
Mid sahlan ma ahan.
Waa gartay.
Bistooladoo ku dhufta, anaga laba xabad camal aa maqalnay, kabacdin Liibaan wuu fagtay. Marka waxaa waay nabarka isagoo la xoqin maaragtay dheecaan ma ka imaado. Meel bay wax ka jiraan, wiilashaa dadka isku diraayo oo qoor isku gelinayo. Kolley qof dheer ma ahan, in lasoo helo muhiim waa.
Aabe ilaa u naxariisto wuxuu dhihi jiray: "Dameer iyo ninka wado daymaa iga deeqdo."
Waa sax.
Waxaasoo dhan waata maanta idaa murugsa, murugta idoo kor taagan tahay.
Markaanoo kale gabdho, alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa, anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan. Warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Anigoo joogo ee wiilashada iskugu wacanay maalin dhexaas markaan imaado, ma dhahay aniga ilmahana isku wicin, ilmahana ha isku horkeenin, anigaa waalidka soo gaarsiin, ma dhahay misma dhihin?
Waa dhahday.
Hadda kanee wacday, kanee wacday, hadda galo koley labadada garaba midkaan waa lagu dhegan yahay. Waa dadkiisa waxay leeyihiin anaga waa rabnaa wiilka naga diliye. Koley sidoo ku noqon doonta Allah wacan. Liibaana waa dhalay. Kaas ana adeera u ahay. Dad kalaa dhalay, dhiiggiisa dadaa iskale.
Waa ogahay si fiican.
Marka dadkaasitana aniga ku xumeen, aniga u xumeynayaan inay wiilkayga u dilaana laga yaabaa.
Asaabaa shidanta ku jira baada.
Marka waxaan hadda waa kana, waxaa layidhi dhakac dhakac hore dhafoor qabsasha dambe leedahay, dhafoorkay haysataa maanta.
Teeda kale, Liibaan maadaama horta uurku baala ma ahan oo wiilkan inuu guriga joogo Liibaan ma ogeen. Marka ma las dhihi karaa qof guriga joogaa inuu wiilkan joogo Liibaan wacay oo u sheegay saasoo ku imaado idan ma las dhihi karo?
Koley lis dhihi karaa ama la dhihi karaa, ama qof kale ha waco ama ha soo raadsado. Liibaan askari ma ahe, hubka intuu ka keenay?
Adeer, horta arrinta anaga way naga waaweyntaa, baarisay u baahan tahay. Saddex maado weliba in laga baaro u baahan tahay.
Waa garta.
Kow, bistoolada meeshuu ka keenay. Labo, inuu Liibaan wiilkaas guriga joogo qofka u sheegay. Saddex, labada qof isku dirin. Intaas in la ogaada u baahan tahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.